Maalin uu u dhintay dadkiisa iyo magaca qarankiisa. Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto.
Rajiimkii Siyaad Barre dadkii xasuuqay, hadhaagii uu ka tegay baa maantana xasuuqaya oo waxa weeyaan midhaysanaya aqoon-yahankeenna.
Dhammaan dadka reer Somaliland ee halkaa jooga, ama ha ka shaqaysto ama hawl kale ha u tagee, waxaan leeyahay meeshaa wax idin yaallaa ma jiro, waxaa idin taallaa waa dhimasho.
Oo xalay fiidnimadii gacanka khatar ku dishay magaalada Muqdisho.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaa dil farxun ugu geystay magaalada Muqdisho Allah u naxariistay Cabdinaasir Muuse Cabdiraxmaan oo ka mid ahaa dhallinyarada aqoon-yahanada ah ee kasoo jeeda Somaliland, gaar ahaana gobolka Gabiley. Waxaana maanta tacsi tirayana u diray ehelada, qaraabada, qoyska iyo qaranka Somaliland oo ka baxay marxuun Cabdinaasir Muuse Cabdiraxmaan. Maayarka magaalada Gabiley Mudane Maxamed Aamin Cumar Cabdimaahir, ku-xigeenka xogayaha fulinta iyo sidoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan Nuur Abakor oo ku hadlayey afkooga iyo sidoo kale ka shacbiga gobolka Gabiley iyo sidoo kale ka Somaliland, waxaana ay sheegeen islamarkaasina shirqoolka dilka marxuumkaasi ay ka dambeyso dowladda Soomaaliya oo cadaawad xoog loo qabta shacabka reer Somaliland. Waxaana ay yidhaahdeen:
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, kullu nafsin daaqatu lmowt. Waxaan halkan taxsuug tiiraanye leh uga diraynaa ehelkii iyo qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye, walaalkeen Cabdinaasir Muuse Cabdi Xadi oo gacan ka xaq daran ay ku dishay magaalada Muqdisho ee dalkaas Soomaaliya, tiyoo shirqoolkaa lagu dilay inuu ka dambeeyey dowladda Soomaaliya, hay-addeeda nabad sugiddu. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, qabrigana Ilaahay ha u nuuro. Qoyskii iyo eheladii iyo qaranka Somaliland iyo gobolka Gabiley iyo degmada Gabiley dhammaanteed Ilaahay samir yeeman ha ka siiyo. Waxaa si gaara uga taxsiinayaa Muuse Cabdi Xadi iyo hooyadii oon leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, idinkana samir yeeman ha idinka siiyo. Waxaa kaloo halkan aada uga xumahay dilka waxashnimada leh ee cadaawaddu ka muuqato ee ku dhaqaaqday dowladda taagta daran ee Soomaaliya oo maanta miciin biday inay ugaarsato dadkii reer Somaliland ee u shaqo tegay ee ama ka shaqaynayay hay-adaha caalamiga iyo u shaqaynayay ee joogay maxay ahayd Muqdisho, raba u jiray ee sii xoogeystay ee soo dhex galay Soomaaliya iyo Somaliland, taasi oo muujinaysa cadaawadda iyo ficilka xun iyo dhibaato iyo cadaawadda aan dhammaanaynin ee maamulka Muqdisho u qabaan dadka reer Somaliland. Dhammaan dadka reer Somaliland ee halkaa jooga, ama ha ka shaqaysto ama hawl kale ha u tagee, waxaan leeyahay meeshaa wax idin yaallaa ma jiro, waxaa idin taallaa waa dhimasho. Iyo maanta sidaa Cabdinaasir loo galay oo mid walba loo geli doono, iyagoo maanta ku marmarsiiyoonaya inay ku eedeeyaan cid kale oo aan shaqo ku lahayn, ee laakiin ciddii dishay ka dambeysay ay dowladda Soomaaliya ay tahay. Warkaasina uu cad yahay.
Waxaan runtii halkan tacsi tiiraalian u diranaa anagaha maamulka dowladda hoose walaalkayo Cabdinaasir Muuse Xadi oo xalay fiidnimadii gacanka khatar ku dishay magaalada Muqdisho. Oon leenahay sabir iimaan saadiq Allah ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii, asxaabtii iyo dhammaan runtii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan shacabka reer Gabileyba. Runtii Cabdinaasir wuxuu ahaa raggii dhalinyarta ahaa ee aqoon-yahanka ahaa ee intii waddankeena Somaliland uu dib loo soo noqo xornimadiisa wax ku bartay. Waxuu ahaa runtii raggii dhalinyarta ahaa ee firfircoonaa ee muujiyey kartida iyo dheeraadka si ay uga mid noqdaan runtii hogaamiyaasha iyo ragga runtii maamulaha hawada Somalilandba. Hay-adda ICAO ayaa runtii u qaaday xagga Muqdisho, uu la shaqeynayay muddo dooraba. Taas runtii waxay sheegaysaa maadaama ragga dhalinyarada ee reer Somaliland ee aqoonta leh ee kartida leh ee Muqdisho jooga si loo dabargooyo in loo sameeyo association iyo shirqoollo runtii lagu dabajarayo. Waxaan runtii leenahay dadka caadaystay inay dhalinyarada reer Somaliland ee Muqdisho jooga ay waxyeeleeyaan, waxaa la odhan jiray quraaja ku quus qaado. Ka maanta jooga ee rajo ka damacsan Muqdisho iyo Soomaali wax la idhaahdo waa cuqdad, waa runtii in lagu dabarjaro oo aqoon-yahankaaga iyo ninka runtii fikirkiisa iyo halaruuriisa la arkaba in la waxyeeleeyo. Halkii runtii la mariyey dadkii ka horreeyey ee sanadadii lasoo dhaafay ee adkaa ee sagaashamadii ahaa, dadkii halkii la mari jiray oo qorshaysan baa la wadaa.
Kullu nafsi daa'iqatu mowt. Ilaahay u naxariisto walaalkeena Cabdinaasir Muuse Xadi oo gacan ku xaq darani ku dishay magaalada Muqdisho. Runtii waxaan aad iyo aad uga tacsiyeynaynaa waalidkiisii, ehelkiisii, qaraabadiisii, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaanba gobolka Gabiley uu kasoo jeeday muwaadinku. Runtii aad iyo aad baanu uga naxnay. Waxay muujinaysaa cadaawadaas Soomaaliya inoo hayso ee usii haysa weli Somaliland.
Waxaa ogeydeen in 50,000 oo qof oo Somaliland ah ay diyaaraddii ka kacasay Hargeysa isla magaaladoodii waxa weeyaan ay ku xasuuqeen. Maantana muwaadiniinteennii joogay Soomaaliya ee kusii harsanaa ayay rabeen inay xasuuqaan. Waxaan leenahay Soomaaliya cadaawaddii waad sii muujiseen, annaguna diyaar baan nahay insha Allah. Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad ugu tacsiinaya ehelkii qaraabadii. Waxaan leeyahay dadka jooga ee u dhashay reer Somaliland jooga Muqdisho ee ka shaqaysta, runtii dawaa Cabdinaasir uun ku qaata, qof walba maalintiisa ayaa loo taqaanaa waxa weeyaan la shirqoolaya, la dili doonaa insha Allah. Wax nafa oo ay idin hayaan ma jirto. Ninka shaqaali, ninka waxa weeyaan hay'adiisii dishay ee shaqaale ka ahaa, de qofka la dili mayso, ama xildhibaan ha noqdo ama qof kasta ha noqdee, berrito horena way shirqoolayaan. Marka waxaan leenahay shicibka reer Somaliland ee jooga Soomaaliya, waxba idinma yaalaan, waddankiina ku soo noqda, waddankiina nabad ku haysataan. Soomaaliyana waxay muujisay cadaawadda u haysta uun Somaliland. Horena rajiimkiisi Siyaad Barre dadkii xasuuqay, xaraagii uu ka tegay baa maantana xasuuqaya oo waxa weeyaan midhaysanaya aqoon-yahankeena. Waxaan leeyahay dalkiina laguma dhaamo.
Annagoo maamulkii magaalada Gabiley, degmada Gabiley iyo gobolkaba, annagoo ku hadlana shacabka dadweynaha reer Gabiley, tacsi runtii aanu u tacsiyadaynano geeridaa foosha xun leh ee argagaxa leh ee ku dhacday walaalkeen Cabdinaasir Muuse Cabdiraxmaan Xadi, oo ah nin aqoon-yahan ah oo dadkii soo korayay ah oo shaqo u joogay magaalada Muqdisho. Aad iyo aad baanu runtii arrintaa uga xunnahay, uga tacsiyadaynaa waalidka Cabdinaasir dhalay, qoyskii iyo qaraabadii, ehelka, dadweynaha reer Gabiley iyo guud ahaan dadweynaha reer Somaliland. Aluu leelahay Ilaahay samir iyo iimaan jamiila ha inaga siiyo, isagana Ilaahay ha u naxariisto. Waa ninka gacanka xaq darina dishay oo jannadiiba runtii u gelayaa. Maalin unbuu dhiman lahaa, oo maalin uu u dhintay dadkiisa iyo magaca qarankiisa. Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto. Artikalka wax laga weydiinayay ay bilaabantay in su-aale laga weydiinayo wuxuu qoray markuu management ee uu masterta ka diyaarinayay dalka Ingiriiska. Su-aalaha laga weydiinayaa waxay bilaabmeen intii uu bilaabmay muranka hawada ee Somaliland iyo Soomaaliya. Sidoo kale waxweydiinta iyo yeedhismaha ay ciidanku u sameynayeen labadii cisho u dambeeyey iyaduna waa caddayn aan la dafiri karin. Qodobka saddexaad waxa weeye nabarrada jidhkiisa ku yaala ee keliyaha kaga yaala, ee madaxa kaga yaala, ee ilkaha kaga yaala, oo ah waxaan la qarin karin. Taasi waxay muujinaysaa waxa weeye in ay hay-addaasi dishay oo ay dilkaa Cabdinaasir ka dambayso dowladda Soomaaliya. Inamada loo xidhaya ee asxaabtiisa ah ee laleeyahay baadhitaan baa loo xidhayna, waxaanu u aragnaa inay tahay iyaga laftoodana wax lagu xalaashanayo, muxuu ahaayey, dilkooda oo lagu xalaashanayo. Markaa runtii arrintaas waa arrin iska cad, waana cadaawad dee ay dowladda Soomaaliya u badheedhay. Waxaanu runtii aada iyo aad baanu arrintaa uga xunnahay. Waa cadaawad guuna oo ay dalka Soomaaliya iyo dadkiisu u hayaan shacabka reer Somaliland, oo wax qarsoon maaha. Cabdinaasir maalinunbuu dhiman lahaaye, Ilaahay baan subxaana watacaala naxariis u weydiinaynaa, qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkiisana Ilaahay sabir iyo iimaan jamiilu ka siinayaa. Laakiin waxay noo noqonaysaa cibro dhalinyarta kale aqoon-yahanka ee faraha badan leh ee reer Somaliland. Waxaan leenahay arrintaa wax ku qaata, baraarujin ha idiin noqoto. Cadaawadday hayso ummaddaasi iyo dowladdaasi dadka reer Somaliland u haysana dee intaasay noogu filan. Inankaa aqoon-yahankaa ee hay-adda u shaqaynayey, ee aqoontiisa ku yimi, ee ummadda anfacayey, ee soo korayay, runtii aqoonta noocaasana diyaariyey, in maanta loo dilo murankaa hawada waa arrin aada iyo aada cajiibkeeda u leh. Markaa runtii aada iyo aad baanu u cambaaraynaynaa, uga xunnahay, shacabka iyagaba waanu ugu runtii ku baraarujeynaa inay arrintaasi digniin u noqoto. Aada iyo aad ba umahadsantihi.
Waayala Xaji, telefishinka qaranka, Gabiley.